Waa xabsi dumar oo aad u gaar ah. Maxaabiista ku jirta dhammaantood waa dumar qurux badan oo maqaarkoodu cad yahay. Xitaa agaasimaha xabsiga iyo ilaalada ayaa ah haween soo jiidasho. Waxaa la sheegaa in goobtan ay tahay meel ay raggu ku riyoodaan, balse xaqiiqadu waxay tahay in ay tahay cadaab nololeed oo ku dhacda haweenka la xiro. Maalin kasta waxay ku noolaayeen cabsi joogta ah. Qofkii wax yar ka leexda amarka, isla markiiba wuxuu noqonayay aalad ay ilaaliyaashu ku daadiyaan caro iyo dulmi. Kuwa jirkoodu xooggan yahay waxaa lagu garaaci jiray ilaa jirkoodu nabar noqdo, halka kuwa jilicsan si toos ah loogu tuuri jiray foornada gubta. Cadaadis iyo jirdil joogto ah ayaa sababay in maxaabiistu ay aamusan u adkaystaan, iyagoo ka baqaya in musiibo ku dhacdo.
Magacan dartiisa igu soo follow garee, kuna sali Nebiga salallaahu calayhi wasalam shan mar. Copy link itaabo. Mahadsanidiin.
Bella waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Isla markii ay tallaabo ku gashay gudaha xabsiga, waxay dareentay wax yaab leh oo ku saabsan haweenka kale. Dibadda waxay u ekaayeen kuwo isjecel oo nabad ku wada nool, balse gudaha qalbiyadooda waxaa ka buuxay shaki iyo khiyaano. Tusaale ahaan, Dami oo u muuqatay gabadh degan oo qurux badan, si qarsoodi ah ayay warqada ugu diraysay saaxiibkeed. Sirtaas waxaa si kedis ah u ogaaday hogaamiyaha maxaabiista ee loo yaqaanay Black Sister, taasoo isla markiiba u gudbisay ilaalada. Maalin ay maxaabiistu shaqo dibadeed ku maqnaayeen, Dami waxaa si lama filaan ah ugu yeeray ilaalada. Waxaa lagu sameeyey baaritaan, waxaana laga helay warqado ay qarsatay. Inkastoo aysan ku jirin cadeymo culus, haddana agaasimaha xabsigu aad ayuu u xanaaqay. Dami waxaa lagu xiray meel sare iyadoo hawada la sudhay. Si loogu qasbo inay qirato sirteeda, waxaa lagu sameeyey jirdil aad u daran. Iyadoo la kulantay xanuun iyo silic, haddana afkeeda ma furin. Ugu dambayn, markii ay ku dhowaatay dhimasho, ayay ilaalada kusoo tuureen qolka maxaabiista. Maxaabiistii kale cabsi darteed way ka fogaadeen, balse Bella oo qalbi naxariis leh ayaa sariirta ku caawisay. Ficilkaas naxariista ah ayaa si qoto dheer u taabtay Demi, waxayna ugu dambayn la wadaagtay qorshe ay ku doonayso inay kaga baxsato xabsiga. Bella markii hore waxay u aragtay mid waali u dhow, balse ugu dambayn way ogolaatay inay ku biirto. Inkasta oo xabsigu uu badanaa haween keliya ka kooban yahay, mararka qaarkood rag ayaa soo muuqda. Waxaa ka mid ahaa laba nin oo keeni jiray miro. Iyaga shaqadan waxay u ahayd nasiib weyn, sababtoo ah waxay arki jireen dumar badan oo qurux badan, mararka qaarkoodna fursad ayay u helayeen inay si dhow ula kulmaan. Maalin caadi ah ayay labadan nin alaab keenayeen, markaas ayuu midkood indhihiisu ku dhegeen laba maxbuus oo jirkoodu aad u qurux badan yahay. Markii uu ag maray qolkii qubayska, wuu is-celin waayey oo si dhuumasho ah ayuu u fiiriyey. Nasiib darro, Bella oo qubaysanaysa ayaa qabatay. Arrin lama filaan ah ayay noqotay. Bella qaylo ma bixin, balse si qarsoodi ah ayay jikada uga soo qaadatay mindi. Markii ninkii alaabta watay soo galay, waxay si aamusnaan ah uga soo muuqatay gadaashiisa, iyadoo mindida ku hanjabaysa. Waxay ka dalbatay inuu ka caawiyo baxsashada, iyadoo ballanqaadaysa inay raaci doonto marka ay guulaysato. Si lama filaan ah ayay ilaalo u aragtay dhacdada. Ninkii wuxuu dareemay khatar, wuuna cararay. Bella nasiib uma yeelan. Waxaa loo qaaday qol xiran, halkaas oo lagu jirdilay si arxan darro ah. Si kastaba ha ahaatee, jirdilkaasi ma wiiqin rabitaankeeda, balse wuxuu sii xoojiyey go'aankeeda baxsashada. Xabsiga waxaa ku wareegsanaa ilaalin adag, taasoo ka dhigaysay baxsashadu mid aad u adag. Rajada keliya waxay ahayd albaab alwaax ah oo u muuqda mid caadi ah, laakiin laba qof oo keliya kuma filnaayeen. Waxay u baahnaayeen taageero badan. Sidaas darteed, Bella waxay go'aansatay inay caqabad ku tuurto hogaamiyaha maxaabiista si ay u muujiso awooddeeda. Keliya marka ay caddayso geesinimadeeda ayay heli kartaa haween kale oo ku biira.